Odayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida oo golahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan dalka Koonfur Africa ayaa lagu wadaa maanta inuu ka qayb qaato ama ka qayb galo xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalkaasi Koonfur Africa oo ka dhacaysa magaalada Pretoria. Barnaamijka ayaan idinku soo gudbin doonaa, daawadayaal. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland waxa uu ammaan usoo jeediyey ciidamada qalabka sida ee howlgallada ka wada qeybo ka mid a gobolka Jubbada Hoose, si gaara ciidamada markaa baacsanaya argixisada Al-Shabaab aagga Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaan idinku soo gudbin doonaa barnaamijka Saaka iyo Dunida. Marwada koowaad ee dalka, Marwe Zaynab Cali Macalin, waa Marwe Zaynab Cabdi Macalin, ayaa la kulantay dhigeeda dalka Turkiga oo ay kala hadashay horumarinta haweenka Soomaaliyeed iyo arrimo kale. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta ku saabsan kulankaasi, barnaamijka ayaad kula socon doontaan. Waxaa kaloo, daawadayaal, qaybaha kale ee barnaamijka aad kula socon doontaan xogta waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa sharaxaad dheeraada ka bixiyey mashaariicda faa'iidooyinka uu dalku ulu leeyahay sharciga batroolka uu dhowaan golaha shacbiga Jamhuuriyadda Soomaaliya codka aqlabiyadda ku meelmariyey. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa, daawadayaal, Saaka iyo Dunida aan idinku soo gudbin doonaa haddii Alla awoodda raalli ka noqdo. Waxyaabaha nugu soo kordha kama marna iyo xubnihii joogtada ahaa, hase yeeshee warka kooban Maxamed Cali Axmed Roor ayaa la diyaara.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada warka kooban ee barnaamijka Saakii Dunida. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wafdi uu hogaaminayo oo shalay ka ambabaxay magaalada Muqdisho ayaa gaaray magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika. Madaxweynaha ayaa maalinta Sabtida ah oo maanta ku beegan waxa uu magaalada Pretoria kaga qaybgalaya caleemasaarka madaxweynaha dalka Koonfur Afrika, waxaana uu inta uu ku sugan yahay dalkaasi kulamo la yeelan doona madaxda madashaasi ka qaybgalaysa iyo madaxda Afrika. Booqashada madaxweyne Farmaajo oo qaadanaysa muddo 2 maalmood ah waxaa sidoo kale lagu wadaa in uu kulan la qaato jaaliyadda iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi, xilli ganacsatada Soomaalida ee Koonfur Afrika ay la kulmaan dhibaatooyin kala duwan oo ay ka mid tahay dil iyo dhac. Ciidamada amniga Koonfur Galbeed ayaa lagu soo waramayaa in ay gacanta ku dhigeen saddex qof oo lagu eedeynayo inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab, kadib markii howlgal ay ka sameeyeen degmada Bardaale ee gobolka Baay. Gudoomiyaha degmada Bardaale Maxamed Xuseen Isxaaq ayaa xaqiijiyey in maleeshiyaadkaasi lagu qabtay howlgal ciidamada ay sameeyeen, haatanna ay ku socdaan baaritaan lagu ogaanayo haddii ay jiraan kuwo kale oo isla deegaanka ku dhuumanaya. Wuxuu intaa ku daray in raggan la qabtay loo gudbin doono magaalada Baydhabo si halkaasi loogu maxkamadeeyo. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in ciidamo dheeraada uu geynayo Bariga Dhexe xilli ay sii kordhayso xiisada u dhexeysa dalalka Iiraan iyo Mareykanka. Trump ayaa saxaafadda u sheegay in 1500 oo dheeraada lagu kordhin doono ciidamada ka jooga Bariga Dhexe, waxaana uu aqalka Koongareeska Mareykanka la wadaagay qorshaha difaaca ee maamulkiisa uu ku kordhinayo ciidamada la geynayo Bariga Dhexe. Toddobaadyo ka hor Washington waxay Bariga Dhexe u dirtay markab dagaal oo diyaaradaha xambaara kadib markii cadaadis amni ay dareemeen ciidamada Ameerika ee jooga Bariga Dhexe. Warkiina waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, sida ay nabadgelyo. Aan dib idinkugu celiyo daadiyaha barnaamijka Axmed Cali Kaahi.
Waa hagaag, daawadayaal, halkaa aynu kaga soo gudubno warka kooban uu nala socodsiinayay Maxamed Cali Axmed Rooraaye. Daawadayaal, barnaamijka qaybihiisa kale ayaan sii gudagelaynaa, soo dhowaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ku sugan dalka Koonfur Afrika, halkaa uu gaaray madaxweynuhu shalay gelinkii dambe. Waxa uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kaga qeybgelaya magaalada Pretoria ee caasimadda dalka Koonfur Afrika caleemasaarka madaxweynaha dhowaan la doortay ee wadankaasi, iyadoo oo markaasi madaxweynaha jamhuuriyadda iyo wafdigiisa ay markaa Johannesburg dalka Koonfur Afrika gaareen. Waxaana madaxweynaha subaxnimadan hore ee saaka Uu magaalada Pretoria ee caasimadda dalka Koonfur Afrika uu kaga qaybgeli doonaa caleemasaarka madaxweynaha Koonfur Afrika, wuxuuna inta uu ku sugan yahay dalka kulamo xog waraysi ah uu la yeelan doonaa jaaliyadda iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Koonfur Afrika. Sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa kulan laga wadaa inuu la qaato dhigiisa waddankaasi Koonfur Afrika ee maanta caleemasaarka loo sameynayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa ay noqonaysaa markii ugu horreysay inta uu madaxweyne yahay uu tago dalka Koonfur Afrika. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada qaranka Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa waxa uu ka warbixiyey safarka madaxweynuhu uu ku joogo dalka Koonfur Afrika iyo waxyaabaha ugu muhiimsan ee diiradda lagu saari doono.
Waxaan fiidnimadan soo gaarnay magaalada Johannesburg. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo wafdiga hogaaminaya oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Danjire Axmed Ciise Cawad iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Doctor Nuur Diiriye Xirsi Fuursade. Wafdiga madaxweynaha waxay halkan u yimaadeen, sidaan maanta warbaahinteedan kaga sheegnay, inay ka qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee South Africa, mudane Cyril Ramaphosa. Booqashadanna waxaan uga faa'iidaysanaynaa inta uu madaxweynaha halkan ku sugan yahay, marka laga soo tago ka qaybgalka caleemasaarkaas, inuu kulamo gaargaara la yeesho jaaliyadda ballaaran ee Soomaaliyeed halkan ku dhaqan iyo ganacsatada halkan ku sugan, kuwaasoo runtii dhib iyo dheefba waddankan ku qaba. Kolley dheefta ay ku qabaan Allah u siyaadiyo, laakiin caqabadaha ganacsatada haysta iyo waxyaabahaas oo dhanna in wixii ay dowladda ka geysan karto in laga gudbo inaan ka shaqeyno. Marka waxaan rajaynaynaa booqashadan labada maalmood oo soo socota madaxweynaha uu ku joogi doono halkan iyo caleemasaarka uu berri uga qayb galaya aroortii magaalada Pretoria inay noqon doonaan booqasho miro dhal ah oo runtii danihii iyo ujeedooyinka halkan aan u nimid aan ka gaarno. Waa mahadsantihiin.
Waa agaasimaha madaxtooyada oo agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed oo kulanka madaxweynuhu halka waa safarka madaxweynuhu ku joogo Pretoria ka warbixinay. Hay waayahay, qodobka xiga haddii aan soo qaadano, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa waxa uu markaasi ku bogaadiyey ciidamada ammaanka dadaalada ay ku baacsanayaan argixisada Al-Shabaab ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, si gaara deegaanka Baarsanguuni. Madaxweynaha dowlad goboleedkaasi ayaa sheegay in ciidamadu ay dadaal dheer ugu jiraan sidii ay u xoreyn lahaayeen deegaanada cadowga uu gacanta ku hayo. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa maalintii labaad booqasho waxa uu kula joogaa ciidamada ku sugan jidda hore ee dagaalka, waxaana uu ammaanay dadaalka ay ugu jiraan ciidanku sidii xasilooni iyo nabad ay ugu soo dabaali lahaayeen deegaanada Jubbaland ee haatan argixisadu ay gacanta ku hayaan. Isagoo arrimaha ka hadlaya, Axmed Maxamed Islaam oo faahfaahinaya howlgallada halkaa ka socda iyo booqashadiisa uu ku joogo Baarsanguuni, waxaa hadalladiis ka mid ahaa.
Waan ognahay bisha Ramadaan culays badan bay Shabaabkuna keenaan iyo nimankan aan la dagaalamayno. Annaguna waxaan isku daraynaa bishii oon cibaadaysano iyo iyaga oon iska caabino iyo weliba iyagoo aan iyaga doonano haddii la yidhaah, oo aan iyaga weerarkooda iyo wixii annaga weerar celis aanaan noqonin kuwa sugay, annagoo had iyo jeer dhaqaaq kale aan samayno. Waanan aad baan ugu faraxsanahay inaad roondad aada u dheer gashaan, laakiin waxaa iman doonta mid intaynu tagna aynaan ka soo noqon doonin haddii Ilaahay dhaah, oon hore u soconno. Taasaa noo noqon doonta guul haddii Ilaahay dhaah. Waa in badan hadda intii roondo dheer la sameeya dib loo soo noqdaa oo socodkaas baraha badan baan gallaa. Waan rajaynayaa insha Allahu socod badan iyo hawl dheer oo kale inaan geli doono haddii Ramadaantu inaga baxdo, in aan isku tashan karro oo aan degi karro, oo maanta ciidan Soomaaliya keliya idinkoo aad degan tihiin oo wax Soomaalida tijaabo u noqon karaysa, kudayasho fiican bay u tahay, iyadoo maanta cid idin taageeraysa iyo cid kaloo meel kale inaga timi aynay jirin, inaan anagu degannahay kaamkanaga oo furinta intaa leeg 70 kilomitir ay idinku soo sukayso AMISOM iyo cidda kale idinku dhow. In maanta halkan la degan yahay ood waliba ilaa 50 kilomitir oo batrool aad samaysaan, hore usii gudubtaan maalin walba ilaa 30 kilomitir oo kale, waa wax sharaf iyo guul iyo Soomaalinimada iyo mid walba u fiican. Waxaan rajaynayaa markaa inaan shaqadiina sii lama laabtaan haddii Ilaahay yidhaahdo, aanan isku dayno isku tashiga aan samaynayno iyo howlgalka aan ku jirno insha Allahu inuu noqdo mid aan hore inagu uga sii dhowaanoon hore usii qaadno. Waan la socon doonaa.
Wax kastoo hawlahoo aan uga baahannahay furimaha iyo wixii aan hadda u baahan inaan wax ka qabanno, ma idin moogin, waan idiin imanaynaa marar badan, waan idinla baryaynaa sidaan xalayba u joognay. Way joogi doonaan saraakiishu, nin walba wakhtigiisuu ku qaadan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaana rajaynaya waxaad mudantihiin oo dhan inaad heli doontaan, laakiin waxaa idinku filan abaalka iyo asxaanka aad dadkiina u gelaysaan ee maanta ay nabaddiina ku jiifaan. Taasaa wax walba, wanaag walba midaasaa idiina, taasaan waxba loo dhigayn, taasaa shukri wal iyo wax kastoo laidin ahdo midaasaa idinka fiican. Oo maanta islaanta caanaha gadanaysa, tayaanyada galis, mid walba ay leedahay alleele ciidankii baa kaa horreeya oo maanta guusha aad ku jiiftaan wiilal baa bannaanka qorraxda iyo kaneecada u jooga. Aad baan ugu faraxsanahay inaan idinla baryo. Waxaana Ilaahay mahad iskale, Ilaahay roobka ina siiyey iyo raxmaadka, wakti fiicanna ay tahay. Waan idinka mahad celinaya, waanan idinku ammaanayaa si aad u laasimtaan ama aad ugu adkaysataan difaaca iyo dhufayska inaad ku jirtaan. Waayo waxa aad qabanaysaan idinku aad rafaadeen, laakiin dadkiinni bay dan u tahay, dadkiinay badbaado u tahay, dadkiinay deganaansho u tahay, dadkiinay waxtar u tahay. Wax kastoo idinku dhib oo idin soo maraay waa wax dheef waa dadkiinnii, hooyooyinkiin, aabayaashiin, waalidkiin, kuwaas waxtar u yahay. Waxaa guuriya waxtar inoo ah ilaa iyo intaasoo kilomitir maanta inaan ciidanka keligii uu joogo, waxay qabanayaanna waxaa muuqda ay tahay. Aan ka sii dadaallo oo intaa hore aan uga sii soconno, aan wax ku darro tallaabooyinkaan hore u sii qaadno. Maalinba maalinta ka dambaysa waxbaan la soo gudboonaanaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah waxtarkeenu inuu noqon doono mid isku tashigeenna iyo cid kaloo ayna raacdaba inaan tallaabooyin kale hore u qaadno, bal culayskan iyo difaaca joogtada ee lagu jiro inaan hore uga baxno.
Biyaha ceelka aadan dhib ugu qabnaa, ceel ma qabno, ceel la'aan waa rafaadsannahay. Biyaha awood dadku waa wada masaakiin, ku kareetuu qabaa wuu soo dhoonsana wuu tago, kii kalena bes baahidiisku caawa biyo la'aan bari waay. Horta biyaha aadan dhib ugu qabnaa. Midda kale madaxweyne waxaa waaye baahida aan qabno gurigaasaa noola dhisay, aniga xokeyntiaan ahay. Intii jiilaalkeed waa lagu shaqeynaya, shalay markuu roobka imaaday asagii bannaanka isku mid ay noqdeen, deer male, wax uu leeyahay male.
Mudan madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa xagga isboortiga in gacan weynna laga siiyaan rabnaa anigu.
Wasaaradaha khuseysaan dhaqsa idinku soo diraya, beeraha, xanaanada xoolaha, biyaha waa idiin imanayaan. Waxaan rajaynayaa qaarkood ma joogaan, laakiin ciddii ka joogtaba ama Axadda ama Isniinta waa idiin imanayaan. Adu markii hore teendhooyin baa laydin siiyey, teendhooyinka waa dildilaacdeen, musqulo waa laydiin qoday. Waan barnaamijkiina aad baan ula socday, laakiin waan dadaalaynaa wixii kale laydiin qaban karo idinkama hakran doona haddii la idhaahdo.
Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayuu ahaa. Daawadayaal, barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaad weli daawanaysaan oon qaybihiisii hore ku guda jirnaaye. Marwada koowaad ee dalka, Marwo Zaynab Cabdi Macalin, ayaa kulan la qaatay dhigeeda dalka Turkiga, iyada oo kala hadashay sidii loo horumarin lahaa haweenka Soomaaliyeed. Haddaba Axmed Cabdulqaadir Axmed Darwiish ayaa warbixinta ka soo diray Koonfur Afri waa dalka Turkiga.
Marwada koowaad ee qaranka Saynab Cabdi Macalin ayaa safar shaqo ku timi dalka Turkiga kadib martiqaad rasmiya oo ay ka heshay dhiggeeda dalka Turkiga Emine Erdogan. Marwe Zaynab ayaa kulan gaar ah magaalada caasimadda ee Ankara waxay kula yeelatay dhiggeeda dalka Turkiga, waxaana looga hadlay xidhiirka soo jireenka ah ee Soomaaliya iyo Turkiga iyo sidii loo xoojin lahaa, iyadoo dowladda Turkigu ay Soomaaliya ka taageerto dhinacyo badan. Kulanka waxaa si gaara looga hadlay arrimaha caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, sidii loo horumarin lahaa tacliinta haweenka, arrimaha nabadda iyo horumarinta. Dhinaca kale, marwada koowaad ee qaranka Saynab Cabdi Macalim Ayaa lagu casuumay munaasabadda Maalinta Afrika oo lagu qabtay xarunta dhaqanka ee Guriga Afrika, iyadoo Maalinta Afrika loo qabto munaasabado kala duwan. Munaasabadda Maalinta Afrika oo ay qabteen marwada dalka Turkiga Emine Erdogan iyo wasaaradda arrimaha dibadda qeybteeda Afrika, waxaa sidoo kale kasoo qayb galay safiirka Soomaaliya ee Turkiga Jaamac Cabdulaahi Caydiid, safiirada dalal ay ka mid yihiin Libiya, Congo, Niger, madaxweynaha hay-adda Tika, marwooyinka safiirada Afrika ee ku sugan dalka Turkiga iyo ardayda Afrika ee wax ka barta dalka Turkiga oo ay qayb ka yihiin arday Soomaaliyeed oo deeq waxbarasho ka helay dowladda Turkiga. Marwada koowaad ee Soomaaliya Saynab Cabdi Macalim ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa waxay ka jeedisay munaasabadda Maalinta Afrika. Waxay ugu horreyn ka hadashay taariikhda Soomaaliya iyo siday hormood ugu ahayd qaaradda Afrika iyo muhiimadda uu leeyahay xidhiidhka Turkiga iyo dalalka Afrika. Marwe Zaynab waxay ka hadashay xidhiidhka walaalnimo ee Turkiga iyo Soomaaliya iyo sidii uu shacabka Soomaaliyeed Turkigu u garab istaagay wakhtigii adka. Waxay sheegtay inuu yahay saaxiibka dhabta ah kadib markii madaxweynaha Turkiga oo xilligaasi ra'iisul wasaare ahaa iyo marwadiisu ay booqasho taariikhiya ku tageen Soomaaliya sannadii 2011-kii, taasi oo indhaha caalamka ku soo jeedisay.
Turkey is a true friend and supporter of Somalia. We cannot forget.
Waxay uga mahad celisay madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan iyo marwadiisa hiilka dhabta ah ee ay Soomaaliya u muujiyeen, iyagoo ka hirgeliyey mashaariic kala duwan sida dhismaha waddooyinka, guryaha, cisbitaalada iyo dugsiyo waxbarasho, iyadoo sidoo kale Turkigu uu tababar siiyo ciidamada Soomaaliya. Marwada koowaad ee qaranka Saynab Cabdi Macalim waxay khudbadeeda ku xustay shirkadda diyaaradaha ee Turkish Airlines oo duulimaadyo toos ah oo caalamiya ka bilowday dalka kadib burburkii, kuna xidhay caalamka intiisa kale, iyadoo hadda shirkado badan oo caalami ah ay door bidayaan inay Soomaaliya duulimaadyo kala duwan ka sameeyaan. Ugu dambeyntii, munaasabadda Maalinta Afrika waxaa soo xidhay marwada koowaad ee dalka Turkiga Emine Erdogan, iyadoo ku dheeraatay xidhiidhka Turkigu uu la leeyahay dalalka Afrika iyo taageerada kala duwan ee uu siiyo, taasi oo qayb ka ahayd waxyaabihii munaasabadda lagu soo bandhigay. Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, Axmed Darwiish, magaalada Ankara.
Waa hagaag daawadayaal, warbixintii Axmed Darwiish halkaa aynu kaga gudubno. Qodobka xigana waxa uu noqonayaa wasiirka batroolka iyo macdanta dalka ayaa faahfaahin dheeraada waxa uu ka bixiyey ahmiyadda uu dalka u leeyahay sharciga batroolka ee dhowaan uu meel mariyey Golaha Shacbiga Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Haddaba isagoo ka qaybgelaya barnaamijka kulanka toddobaadka, Cabdirashiid Maxamed Axmed, wasiirka batroolka iyo macdanta dalka, ayaa arrimahaasi faahfaahin ka bixiyey.
Sharcigan ugu horeyntii waxaa la sameeyey 1984, sharci loo yaqaano xeerka macdanta, Mining Code 1984. Waxaa sameeyey dowladdii gacanka Maxamed Siyaad Barre, waxaa ansixiyey baarlamaankii markaas jiray, madaxweyne Maxamed Siyaad Barre wuu saxiixay. Ilaa burburkii uu ka dhacayna kaasaa lagu dhaqeeyey wadanka. Burburkii kadib, dowladdii, Allah u naxariistay, xukuumaddii kumeelgaarka ahayd ee madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed ayaa waxay muhiimad u aragtay inay qeybta batroolka ee ku jirta macdanta inay dib u eegis ku sameyso. Markaas waxaa laga sameeyey sharcigii batroolka ee 2008-dii. Baarlamaankii xilligaas jiray ee toddobaad wuu ansixiyey, madaxweynihiina wuu saxiixay. Marka heerkii koowaad wuxuu ahaa 1984-tii, heerkii labaad wuxuu ahaa 2008-dii. Sidaad la socotid, dowladda Soomaaliya waxay qaadatay nidaam federaali ah oo ummadda Soomaaliya ku heshiisay in waddanka system federaal lagu dhaqo. Taas waxay nagu kaliftay inaan dib u eegis ku sameyno sharcigii markaas aan haysanay 2008-dii, iyadoo aan ku salaynayno nidaamka federaalka ee waddanka u qaatay.
2017-dii ayaan bilownay inaan dib u eegistaas bilow aan ka shaqayno. Alxamdulilah, 2017-dii aakhirkeedii waxaan ku guuleysanay inaan baarlamaanka keenno sharcigii batroolka oo 2017. Laakiin waxaan sharci yaqaana markaan la tashanay kadib waxaa soo baxday inay muhiim tahay in maadaama waddanka uu sharci batrool leeyahay in dib u eegis lagu sameeyey kii jiray. Kaasaan aan ka wada shaqeynay aniga iyo guddiga khayraadka ee baarlamaanka iyo wasaaradda. Ugu dambeyntii maalintii daraad ayaa baarlamaanka ansixiyey sharcigii batroolka ee Soomaaliya ay yeelan lahayd xilligan lagu dhaqi lahaa oo system federaal ku salaysan.
Waayahay, aad baa umahadsantahay wasiir. Waaya, marka ma noo sheegi kartaa qodobada wax ka bedelka lagu sameeyey sharciga ku jira?
Run ahaantii sharcigii 2008-dii wuxuu ahaa sharci aad muhiim u ah oo qaali ah oo maaragtay ka tarjumaya baahida Soomaaliya markaan haysay. Laakiin qodobada amendment ama dib u eegis lagu sameeyey waa dhowr iyo toban qodob oo ku salaysan inta badan federaal. Waagi hore waxaan ma jirin systemkan dowlad goboleedyada, ma jirin hab dowlad dhexaa jirta oo wadanka maamulaysa resourcegiisa oo dhan. Laakiin hadda waxay noqotay in dowladdii federaalka iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ay wada leeyihiin maamulkii iyo wadaaggii khayraadka. Khayraadkan ummadda Soomaaliyada wada leh, laakiin system federal ayaa looga shaqeeyey in loogu maamulo. Heshiiskaas siyaasadeed ee Baydhabo lagu gaaray dhammaan madaxweynayaashii maamulayay dowlad goboleedyada way joogeen, markhaati ka ahayn, wayna saxiixeen. Waxaa jiray guddiyo kale oo loo yaqaano guddiga wadahadalka wadaxaajoodka ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo muddo dheer annaga la talin wasaarad ahaan iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, xafiiska madaxweynaha iyo xafiisyadoodaba u socday. Taas waxay keentay in heshiis rasmi ah la gaaro oo lagu heshiiyey habkii loo wadaagi lahaa, habkii loo maamuli lahaa iyo yaa iska leh khayraadkan. Khayraadka marka hore waxaa iska lahaa, waxaa maamuli lahaa dowladda dhexe hadda, laakiin dowladda federaal iyo dowladda xubnaha ka ah meel kastoo shaqo laga qabanayo dowladdii ku aadan aagaas iyo dowladda federaalka ayaa wada ka wada shaqeynaya hawshaas. Heshiiskaas si uu u noqdo heshiis saxa, baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyey inta aan la ansixinin sharciga laftiisa. Waxaa ka horreeyey in la ansixiyey heshiiskii lasoo gaaray si uu u noqdo heshiis sharci ah oo ummadda Soomaaliya binding ku ah oo aysan qof cidda ka bixi karta aysan jirin. Dowlad goboleedyada ilama aha in wax dhibaato ay ka sheeganayaan sharcigaas, sababtoo ah waa dadkii saxiixay. Waxaa laga yaabaa in siyaabo kale qofka uu wax uga raadsanayo dowladda federaalka, laakiin sharciga batroolka iyo wadaagiisa iyo heshiiska la gaaray dhammaan way ku caddahay heshiiska batroolka. Sharciga batroolkana waa ku lifaaqnay heshiiskii la wada gaaray dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Sharciga batroolka waxa waaye sharcigii kala hagi lahaa ummadda Soomaaliyeed iyo dadka danaynaya inay Soomaaliya maalgashtaan. Sharcigan waa sharciga aan ugu talagalnay inuu ilaaliyo, ilaan markii shaqo batrool la bilaabayo bii'adda dhibaata la gaarsiin karaa. Sharcigii ilaalinaya bii'adda laftiisa, isagoo iyadoo dowladda federaalka ay samayn doonto sharci u khaasa bii'adda, laakiin waxaan ku caddaynay ciddii inta heshiis nala gasha dhibaato u geysata bii'addeena ayada inay mas-uul ka tahay dhibaatada geysata, waana sharcigii lagula xisaabtami lahaa. Sharcigan waa sharcigii kala hagi lahaa dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah siday wax u wadaagi lahaayeen. Marka waa sharci dhinacyo badan wax ka fiirinaya, bii'adduu ilaalinayaa, dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ayuu xeerinayaa siday wax u wadaagi lahaayeen. Isla markaasna wuxuu kala xadaynayaa dowladda Soomaaliya iyo shirkadaha caalamiga ee raba inay maalgashtaan Soomaaliya. Shirkadda batroolka Soomaaliyeed waxay noqon doontaa shirkadda ugu muhiimsan waddankan oo xagga maartay wax soo saarka dhaqaalaha ama kubcinta dhaqaalaha. Shirkaddaas waxay xaq u yeelan doontaa inay yeelato xirmooyin ama bloogyo shidaal. Marka shirkad bloogyo shidaal qaadanaysana waa qof kasta wuu dareemi karaa. Shirkaddaas waxaa dhammaan leh ummadda Soomaaliyeed, waa maalgashan doonaan, shuruuca loo sameyn doonaa, si gooniya loo asaasi doonaa. Waxaa xubno ka yeelan doona dowlad goboleedyada. Marka waxay marka ugu horeysay bilowga ah sheerar ka qaadan doontaa oo dowladda Soomaaliyeed oo uga qaadi doontaa sheerar shirkadaha caalamiga ah ay imaan doonta, si shaqaalaheedii ay ugu tababartaan, si dhaqaalaheedii uu kobco.
Isla markaasna ay isugu diyaariso inay mustaqbalka noqoto shirkadda Soomaaliya ay ka shaqaysan doonto, insha Allah. Xogta Soomaaliya maxaa loogu soo wareeji waayey?
Oo Spectrum ay hayso.
Oo ay Spectrum hayso. Waxaan rabnaa inaan u sheegno duruufaha hadda maanta Soomaaliya ka jira. Duruufaha maanta Soomaaliya ka jiraahi, markaad xog intaad soo qaadid oo aad meel keentid, waxay u baahan tahay horta meel lagu kaydiyo oo amni ah oo weliba condition khaasa leh, oo wasaaradda hadda ay diyaarin doonto, insha Allah, gacantana ku haynaa. Hadda waxaan diyaarinay data room oo aan rabno inaan xogahayna aan kula soo wareegno. Xogta iska haysa ma aha xogta in la haysto waxay taraysa male. Waxay taraysaa xogtaas in la iibiyo dadka interested ku ah ama maaragtay raba inay maalgashtaan, in laga iibiyaa loo baahan yahay. In laga iibiyana maanta Spectrum waxay degan tahay magaalooyin waaweyn oo caalamka ah. Taa inay noo iibso multi client company, waa company loogu talagalay inuu xogta noo qaado, noona kaydi, noona iibiyo ayaa loogu talagalay. Marka inta annaga aan ka diyaarsanayna meel aan xogteenna ku kaydsan karno, isla markaasna ku iibsan karno. Ku iibsiga micnaheeda waxaa waa in shirkadihii ku iman karaan oo ay arki karaan daatada, data roomkaaga la daalacan karo. Inkastoo hadda maanta adduunkii uu noqday hal tuulo oo isku xiran oo daatadii meel kasta laga fiirsan karo, haddana daatada waxay ku fiican tahay in qofka intuu ku yimaado oo kaa fiirsado, tow rabo kuu sheegto, kaa iibsado, kaa tago. Haddii aad adduunka iska soo bandhigtid, qof kasta meeshiisa rabo intuu ka daawado oo ka tago ayaa wuxuu rabo ka qaadan karaa. Annaga marka si aan xogteena u ilaashano, meel hal meelan kala heshiinay, meeshaasaa noo kaydinayso, noona soo bandhigayso, noona iibinayso. Taasaa keentay inaan hadda aan shirkadaas ugu hayno, xogtaas ugu hayno. Lacagta kaleu sheegay oo lixdan iyo Maalgashiga 67 milyan oo keensaday oo sheegay.
Maalgashiga.
Aniga hadda shirkaas London waan joogay, anaana ahaa ninkii hagayay shirkaas. 67 milyan shirkad keensatay oo tiri 67 milyan aniga aan maalgashtay ma jirin. Boloogyo ay qaadanaysa Spectrum hadda oo laleeyahay Spectrum boloogyo lehna ma jirto. Wax Spectrum oo boloogyo ay Soomaaliya ku leedahay ma jirto oo aan ka ahayn Sahmintaas ay sahmisay, xogtaas ay noo hayso oo ay xoolaheedana dib uga soo ceshanayso.
Sahminta.
Muxuu ahaa sida lagu kala qaadanahayo, muxuu ahaa waxa soo baxana heshiiskay ku caddahay. Aniga xafiiskeenu yaalla, ciddii rabto inay daalacto waan tusi karnaa. Wasaaradda batroolka iyo macdanta, horta wasaaradda magaceeda batroolka laftiisa waa macdan. Waagii hore waxay ahaan jirtay wasaaradda macdanta iyo biyaha. Macdanta waxay isugu jirtay batrool, gaas iyo macdanaha kale oo khaaska. Soomaaliya sida daatada laga haayo ee caddaynayso, gobollada Soomaaliya haba u kala badnaadeen, waxay caan ku yihiin macdanaha kala duwan adduunka laga helo inay Ilaahay ku manaystay subxaana wa tacaala. Sharcigii mininka aan kuu sheegay ee 1984 aan ugu dambeysay sharci haga macdanta Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ee federaalka hadda annaga aan joogno waxaan hadda ku guda jirnaa inaan dib u eegis ku sameyno qaybta mininka ee sharcigaas, si aan ula saldhigno arrimaha systemka federaalka ee wadanka uu qaatay. Haddana shaqadiis gacantaan ku haynaa. Waxaan rajaynaynaa inta uusan sanadkan dhammaanin inaan golayaasha sharciga inaan soo marsiino, golaha wasiirada ka soo ka ansixino, labada golana ay ansixiyaan, kadibna madaxweynaha uu saxiixo, uu noqdo sharciga rasmiga ee Soomaaliya ee uu hagi doona arrimaha macdanta. Sharcigii hore ee 1984 hadda valid noo ah oo ku shaqeynaa. Kaas marka wuxuu fasaxayaa laftiisa in shirkaddii interested ku ah inay maalgashato Soomaaliya in aan u fududayno habkii ay u maalgashan lahayd Soomaaliya, oo ay weliba u abuuri lahayd dhalinyaro iyo shaqooyin, shaqo abuur loogu abuuri lahaa dhalinyaro Soomaaliyeed. Shirkadda aan kuu sheegay SKA oo aan maalin dhaweyd kala wareegnay daatada, iyadaa si tadawacnimo ah noogu keentay daata Soomaaliya hore loogu arooriyey oo ay shirka tiilay librariyaasha waddanka Ingiriiska. Waxay noo keentay nuqullo muhiima oo sheegaya daatooyin laga arooriyey laga soo bilaabo 1924-kii, 24-kii ilaa iyo 70-miyadii, gobolla waxa u badnaadeen gobollada waqooyiga, gobollada dhexe ilaa iyo koonfurta ayaa daatada ay noo keeneen, si tadawacnimay nooguna deeqeen. Waxayna muujiyeen inay danaynayaan markii aan sharciyadan dhammaystirno inay noqdaan dadka maalgashan doona, shirkadaha maalgashan doona arrimaha macdanta Soomaaliya.
Waa hagaag daawadayaal, wasiirka batroolka ee macdanta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayuu ahaa Cabdirashiid Maxamed Axmed. Halka aynu kaga soo gudubno, dowlad goboleedka Galmudug ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey qaabkii loo fashiliyey qaraxa kooxa argixisada Al-Shabaab ay dooneysay in ay markaa ka fuliso magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, iyadoo markaasi lasoo bandhigay dadkii falka ku lugta lahaa qaar ka mida. Bashiir Cabdi Xiirey ayaa warbixinta ka soo diray.
Dhagarqabahani ka tirsan ururka Al-Shabaab oo magaciisa lagu magacaabo Axmed Cabdi Xasan iyo sidoo kale dhagarqabo kale oo u fududeeyey inuu soo galo gudaha degmada Guriceel, dhagarqabe Cali Dhubad Siyaad, ayaa idiin muuqanaya muuqaaladooda. Dhagarqabaha ismiidaaminayay ayaa waxa uu isku dayey inuu gudaha u soo galo goobta munaasabadu ka socotay ayna ku sugnaayeen mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kaleete madax ka qayb qaadatay xoreyntii Al-Shabaab looga xoreeyey gobollada dhexe ee dalka. Al-Shabaab oo dabin ismiidaamina la raadinayay madaxdani ayaa u soo galay gudaha qaybta VIP da madaxdu ay ka fadhiyeen. Dhagarqabe Axmed Cabdi Xasan oo xilligaasi doonayay in uu goobta ka geysto fal ismidaamin ah uuna ku asiibayey shacabka ku dhaqan degmada Guriceel iyo mas-uuliyiinta madaxda dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay islamar ahaantiiba dareemeen dhagarqabe Axmed Cabdi Xasan oo ka tirsan ururka maleeshiyaadka Al-Shabaab in uu doonayo inuu goobta ka geysto fal argagixiso ouna ku argagaxgeliyo shacabka iyo madaxda dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana gebi ahaanba laga hortegay falkii ay soo maleegeen maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, iyadoona ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowlad goboleedka Galmudug ay ka hortageen falkaasi lagu asiibayey shacabka dowlad goboleedka Galmudug iyo madaxda dowlad goboleedka Galmudug. Askarigii ka hortegay ismiidaamiyaha doonayay inuu naftiisa ku haligo madaxda iyo shacabkaba ayaa waxa uu sheegay qaabkii uu uga hortegay in uu ka badbaadiyo shacabka Soomaaliyeed ee ahaa dadka saa'imiinta ah ee soomanaa una dabaaldegayay xuskii shuhaadada Ahlusunna Waljamaaca ee ku geeriyootay dagaaladii looga hortegay ururka Al-Shabaab loogana xoreeyey qaybo ka mid ah gobolada dhexe.
Waxaan rabaa wax yar inaan ka sheego siday iigu suurto gashay dhagarqabihii qaraxa maleegayay saan u qabtay. Anigu waxaan ahay ilaalada koowaad. Markii ay dhammaatay xalfadii dhammaadkeedii ay tahay sii dhammaahaydo oo dhagarqabahan ii yimid, wuxuuna i yidhi waxaan soo jeedinayaa gabay ee xalfadii dhammaan rabto. Uu yidhi gabay baan soo jeedinayaa. Markaas baan dareemay dhagarqabahaanu inuu gabaynu soo jeedinayno wax kale oo wado. Markaasaan waxaan go'aansaday in dhagarqabahana labadiisa qacnood ku dhego aana sii dayn intay madaxdu ka baxayso oo meesha laga baxaayo madaxda ay ka baxayso. Dhagarqabaha anoo qacantiisa haya oo ay u qacan siiyeen ciidamada amniga inuusan meelna iska nuxnuuxin. Markaas waxaa soo gaaray ciidamada si gaarka u tababaran oo qaraxyada iyo fashil.
Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug Mudane Maxamuud Aadan Cusmaan Masegawaay ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug sida ay uga hortageen dhagarta ay soo maleegeen maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab oo mar walba soo maleegaha dhibaato shacabka Soomaaliyeed loo geysto. Sidoo kale waxa uu sheegay wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo madaxda sareba inay bilad guddoonsiin doonaan askarigii ka hortegay dhagarqabaha isku dayay inuu isku qarxiyo goobta munaasabadda shuhaadada lagu dhigayay.
Kuwa soo abaabuleyna waxaan leenahay ciidamada amnigu wararka ay sheegeen in horeba loola socday dhaqdhaqaaqooda, welina raadkooda lagu joogo, intaasna aan looga hari doonin, ayna yaqaaniin deegaanka ay daandaansanayaan dadka jooga iyo habdhaqanka ka jira intaba. Waxaan u rajaynaynaa guul ciidamada amniga. Sidoo kaleetood waxaan halkan uga ballan qaadaynaa madaxda sare ee Galmudug inay abaalmarin ka samay doonaan howlgalkii shalayto dhacay iyo geesiyaashii naftooda u qadimay inay ku badbaadiyaan inta badana meesha isugu timiday. Annaguna waa mahadsantiin baan leenahay, madaxda Galmudugna inay abaalmarintaas u sameeyaan ayay ballan qaadeen, kana sugaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaas ayaan rabaa inaan uga faa'iidaysto shirkayga jaraa'id, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bashiir Cabdi Xiirey, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Gurceel.
Hagaag daawadayaal, warbixintii uu noo soo diray Bashiir Cabdi Xiirey halka aynu kaga soo gudubno. Duqa magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka Iyo maamulka masaajidka Abubakar Sadiiq ayaa afur sharafeed u qabtay qaar ka mid ah muslimiinta ku nool gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, iyadoo markaa ay ka qayb galeen dad badan oo culimaadudiin ay ka mid yihiin. Haddaba warbixinta waxaa nooga soo diray Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil.
Magacayga waa Jacob Frey, Duqa Magaalada of Minneapolis. Barasho wanaagsan.
Duqa magaalada Minneapolis ayaa kasoo qayb galay afur sharafeed ay u sameeyeen dadka muslimiinta ah maamulka masaajidka Abubakar Sidiiq ee gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, kaasoo intii uu socday looga hadlay arrimo dhowra. Dadkii kasoo qayb galay ayaa waxaa ka mid ahaa siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo waxgarad kale. Siyaasiyiinta gobolka Minnesota ayaa waxay xusul duub ugu jiraan sida ay taageero uga heli lahaayeen muslimiinta gobolka iyo dadka soo galay gobolkaasi, maadaama madaxweynaha dalka uu yahay shakhsi aada uga soo horjeeda soo galootiga. Cabdulaahi Faarax oo maamulaha masaajidka Abubakar Sadiiq ayaa soo dhoweeyey kulanka, wuxuuna sheegay inay ahmiyad gooniya siinayaan isu soo dhowaanshaha maamulka masaajidka iyo dowladda hoose.
Waxaan u mahad celinayaa dadkii horta hawshan soo qaban qaabiyey oo uu ugu horeeyo Cabdisaalax, Cabdiquduus, Macalin Roble iyo dhammaan reer Abubakar ka soo qayb galay. Caawa waxaan halkan ku casumnay oo afur nagala soo qayb galay duqa magaalada Minneapolis. Arrintaasna waxay ahayd arrin aan rabnay inaan ku xoojinno xiriirka masaajidka iyo dowladda hoose ee Minneapolis u dhexeeya.
Gudoomiyaha guddiga hay-adda guriyeynta Sharmaarke Maxamed Ciise oo Soomaaliyeed oo dhowaan loo doortay ayaa sheegay inuu sida ugu dhaqsiyaha badan wax uga qaban doono cabashada ay arrimaha guryaha ka qabaan jaaliyadda Soomaaliyeed, isagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin inay maqlaan codka Soomaaliyeed.
Far keliya fool ma dhaqdo, ummaddu waa inay iskaashataa. Waxay idinka ballan qaadeen horta in axad guri laga saaray. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Gudoomiyaha hay-adda Iyana Sheekh Xasan Dhooyo oo aan weydiiyey dareenkiisa ku aadan kulanka ayaa ku jawaabay.
Caawa dareenku wuxuu ahaa horta martiqaadkan ama martigelintan afurka ah waxaa sameeyey masaajidka Abubakar Sadiiq Islamic Center oo ka tirsan jamciyadda Ayaana. Waxaa lagu martiqaaday meeyarka magaalada Minneapolis. Waana wax dadka madaxda ah ay sameeyaan sanadadan, gaar ahaan maadaama dadka Soomaalida ay yihiin dad aada u codeeya, xaggii xuquuqdooda inay raadsadaan fahmay, aada uga muuqda magaalooyin fara badan, gaar ahaan xagga doorashooyinka. Cid walba marka ay doorteen iyo cid walba oo doorasho rajo ka qabta waa inay tixgelisaa diintooda iyo waxyaabaha ay tixgeliyaan.
Siyaad Cali oo ka tirsan guddoonka waxbarashada magaalada Minneapolis ayaa u mahad celiyey duqa magaalada Minneapolis mudane Jacob Frey, gabadha lagu magacaabo Kano oo ka tirsan golaha deegaanka magaalada Minneapolis lagana soo doorto degmada sagaalaad, iyo weliba Ellison oo laga soo doorto degmada shanaadaad, isagoo uu dhalay Keith Ellison oo ah xiriiryaha guud ee gobolka Minnesota.
I would like to thank our executive director, Abduwajid, for inviting me and inviting all of us in this beautiful place of Allah. I would like to welcome our mayor, Jacob Frey, our council member, Kano, and our council member, Ellison.
Barkhad Timir oo ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ayaa timaaxay arrimahan iyo waxyaalaha kalifay.
Sanadkan waxaan ku jiraa sanad dhinaca siyaasadda dalka Maraykanka, sanad waxa waaye dowladda u sarreysa federaalka ah ay tahay mid dadka kala qaybisa. Marka meerka dadka la kala qaybinayana wax kale ma aha, ninka dalkan haysta oo madaxweynaha Donald Trump waa nin philosophigiisu ah inuu dadka kala qaybiyo oo dhinac isxijiyo, dadka minority-ga ah ama diinta ama islaamka ahna xoogaa uu iska fogeeyo. Marka wiilkan wuxuu tusiyey dadka islaamka ah intuu soo dhex galay inuu aanu ahayn nin iska fogeynaya.
Waxaa kaloo iidan halkan aan mahad uga celinayaa masaajidkan Abubakar, imaamka iyo guddiga tiimka masaajidka iyo dhammaanba deegaanka oo arrintan noo hoosgareeyey. Waa arrin farxad leh, siba khaasatan haddaynu nahay dhallinyaradana waxayna tusaysaa arrin maaragtaa involvement ku ah communityga.
Duqa magaalada Minneapolis mudane Jacob Frey oo madasha ka hadlay ayaa bogaadiyey afur sharafeedka, wuxuuna sheegay inay isku duubnidu tahay midda keliya wax lagu noqon karo. Wuxuu kaloo ku hadlay afka hooyo, taasoo ku abuurtay dadkii goobta fadhiyay dareen gooni ah.
Ramadan Mubarak, Soad Wanaagsan, Mahadsanid to Abu Bakr's executive director, Abdi Wajid, to the imams, the board of directors, and to Roble from Ali Alif Center for helping us pull this all together. Also, a very special thank you to Abdi Kadus, also known as Abdi Salah, who has Been a wonderful friend and works on my staff and does an incredible job over at City Hall. And many, and many thanks to all of you.
Muslimiinta gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa ku foga sida ay u soo dhoweyn lahaayeen dadka aan muslimiinta ahayn. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Waa hagaag daawadayaal, halkaa aanu kaga soo gudubno warbixintii Cabdixakiin uu nooga soo diray dalka Maraykanka, si gaara gobolka Minnesota. Barnaamijka qaybihiisii dambe ayaan soo gaarnay. Markaana waxaad marka kusoo dhawaataan xubintii isboortiga. Xabiib Axmed Cali ayaa la diyaara. Xabiib.
Waan dhaweyn Axmed, aad waa mahadsantahay adiga iyo farsamayaqaanada barnaamijka Saaka iyo Dunida. Ramadaan Kariim. Caawa ayaa la ciyaari doonaa koobka loo yaqaano koobka boqorka ee Copa del Rey, waxaana balansan kooxaha Barca iyo Valencia. Laakiin marka hore, daafaca xulka Spain Marcos Alonso ayaa la sheegay inay suuragal tahay in uu isaga hayaamo kooxda Chelsea marka uu dhamaado xilliga hadda aynu ku jirno. Ninka reer Spain ayaa Chelsea la galay qandaraas 5 sano ah bishii lasoo gudbay ama bishii Oktoobar ee lasoo gudbay, waxaana hadda xiiseynaya dhowr kooxood oo ay ka mid tahay Real. Wargeyska caanka ah ee Evening Standard ayaa lagu daabacay in Alonso oo wax laga weydiiyey mustaqbalkiisa ciyaareed uusan meesha ka saarin inuu ka tegi doono kooxda tababare Sarri haddii aan dabcan uusan helin booska joogtada ee kooxda, maadaama inta badan muddooyinkii lasoo gudbay uu ciriir badan ku hayay ciyaaryahan Emerson Palmieri. Dhinaca kale, Real ayaa la sheegay inay xiiseynayso xidiga Olympique Lyon daafac uga ciyaara ee Ferland Mendy. Tababare Zidane ayaana xidigan u arkay xidiga mustaqbal fiican ku leh ciyaarta kubadda cagta, wuxuuna doonayaa inuu bedelo xidiga xulka Brazil Marcelo oo ay da'da ka daba timid. Unai Emeryna waxaa la sheegay in mas-uuliyiin uu u diray inay daawadaan kulan ciyaareedka kooxda Sampdoria iyo Juventus ay ciyaari doonaan habeen dambe. Waxaa la sheegay Emery inuu xiiseynayo laba ciyaaryahan oo u ciyaara kooxda Sampdoria, kuwaas oo kale ah Joachim Andersen iyo Dennis Praet. Tababaraha ayaa labada ciyaaryahan aada u jeclay xirfadooda ciyaareed, wuxuuna doonayaa inuu xilliga soo aadan kusoo biriyo garoonka Arsenal. Isla kabtanka Arsenal Laurent Koscielny ayay suuragal tahay inuu Arsenal ka tago marka uu dhamaado xilligan ama marka uu ciyaaro finaalaha koobka UEFA Europa League. Ciyaaryahankan reer Faransa ayaa inta badan xilligan ku qaatay dhaawacyo badan oo soo gaaray, waxaana la tilmaamay inay suuragal tahay in Arsenal ay iska iibiso ama ay fasaxdo marka uu dhammaado finaalka koobka UEFA Europa League. Wargeyska caanka ah ee L'Equipe ayaa lagu daabacay in Koscielny loo sheegay inuusan ku jirin qorshaha Arsenal ee xilliga soo aadan ee 2019-2020, waxaana xidiga xulka Faransa xiiseynaya dhowr kooxood ay ka mid yihiin Bayer Leverkusen, Rennes iyo kooxda AC Milan oo dooneysa inay u weeciso ka ciyaaridda horyaalka Italian Serie A. Waxaa la ciyaari doonaa ciyaaro kala duwan oo aada u xiiso badan horyaalka Italian Serie A. Caawa 1 saac habeenimo kooxda Frosinone ayaa la ballansan kooxda Chievo ee Verona. Napoli ayaa 3 saac bar booqanaysa garoonka Bologna. Koobka boqorka ee Copa del Rey ayaa caawa 4 saac habeenimo waxaa ballansan kooxaha Barca iyo Valencia. Garsooruhu waa garsooraha caanka ah ee Alberto Undiano. Labada kooxood ayaa ciyaarihii xilligan ay ciyaareen horyaalka Spain waxay ku kala baxeen barbardhac. Barca waxaa kulankan shaki weyn laga qabaa inay ciyaaraan ama ka maqnaan doono labada ciyaaryahan ee Luis Suarez iyo Ousmane Dembele, laakiin waxaa dib ugu soo laabtay xidiga xulka Brazil Philippe Coutinho. Sidoo kale Barca waxaa ka maqan goolaayahooda reer Germany Marc Andre ter Stegen, waxaana kulankan kusoo bilaaban doonaa ninka reer Netherland ee goolka ka ciyaara ee Jasper Cillessen. Valenciana waxaa ka maqan xidigooda la yirahdo Denis Cheryshev. Waxaa Barca koobkan ay hanatay 30 jeer, halka kooxda Valencia ee koobka ama koobka boqorka ee Copa del Rey yana hanatay 7 jeer. Tababaraha kooxda Barca ayaa tilmaamay in kooxdiisu ay dooneyso in markii 31aad loo caleema saaro koobka boqorka ee loo yaqaano Copa del Rey. Sidoo kale caawa ayaa la ciyaari doonaa koobka ama finaalka koobka Germany Cup. Waxaa la balansan labada kooxood ee RB Leipzig iyo kooxda Bayer oo dhowaan loo caleema saaray horyaalka dalka Jarmalka ee loo yaqaano Bundesligaha. Aan ku celiyo Axmed.
Aad baad umahadsan tahay Xabiib Axmed Cali oo nala socodsiinaya xubinta ciyaaraha ee barnaamijka. Daawadayaal, barnaamijka intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Nabadgelyo.